Adoo raalli.
Waa Sheekh Abudalxa oo la ilmeeyey dilkii uu Haashim u geystay gabdhaha Soomaaliyeed, sidoo kalena sheegay in gabdhahaas la jarjaray, la cunay, qada iyo quraac iyo cashahaanba uu u qaatay. Haddaba shiikha ayaa markii uu arrinkan ka sheekeynayay aad u qiirooday, waxa uuna soo bandhigay arrimo badan oo kala hadlay gabdhaha Soomaaliyeed iyo qaabka uu u dhacay dilkaas. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kugula wadaago xogtaas iyo fariinta shiiqana aad halkan igala daawato. Inta aan kuu soo bandhigin daawade, haddii ay tahay marka koobaad aad soo booqato janaalkeena Haldoor Media, nagu soo bir oo subscribe dhaho, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeenna. Share garee muuqaalkan lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Sheekh Abudalxa oo ka mid a mid ka mid a culimmada ugu caansan Soomaalida ayaa la hadlay gabdhaha reer Nairobi. Isaga oo ka hadlaya arrinkaasi ayuu mawduucyo badan carabka ku dhuftay, laakiin waxay isku dayeen inay baaraan in Haashim uu cunay hilibka gabdhaha iyo inuu u isticmaalay aashitada burburisa hilibka ee sida biyaha oo kale ka dhigta, laakiin haba yaraatee wax caddayn ah oo inuu isticmaalo waxyaabo kimikaal ah gabadhaas hilibkeeda ayaa la waayay. Haashim markii uu gabadha meydkeeda soo qaadayay lafo waxaan ahayn ma uusan soo qaadin. Qabuuraha Langatana waxaa laga helay lafo markaasi la karkariyey oo dab la saaray. Howshaasna wuxuu ku jiray muddo 2 maalin ah ayuu gabadha hilibkeeda iyo qorshaheeda iyo dilkeeda iyo jarjarkeeda uu Haashim ku jiray. Habeen iyo 2 maalin ayayna iyadoo meyd ah qolka la taalay. Sidaad ogtihiin, haddii hilibka la kariyo ma uro. Lafahaasna waa la karkariyey, hilibkana waa la karkariyey, waana sababta aysan u soo urin oo aan mataqaanaa gurigaasi uu si caadiya ugu joogay. Waxyaabo badan ayay u qaadaa dhigeen qaabka dilkaasi, balse Haashim markii la weydiiyey arrinkaasi marnaba ma uusan qiran, ilaa iyo haddana waaba uu diidan yahay inuu qirto hal qof inuu dilay. Laakiin cid baryaysa haba yaraatee ma lahan oo cadeymo ku filan dilkan inuu geystay ayaa lagu hayaa, oo kuwa dheecaanadii forensiga, CCTV-da, codadka, fariimaha, waxaasoo dhan ayaa la hayaa oo ugu filan caddeyn in dilkan uu ka dambeeyey. Sababtoo ah dhibano kastaba markii ugu dambeysay Haashim ayuu la socday, isagaa qaaday gabdhaha, hooyada isagaa qaaday, gabadhan isagii la joogtay, qolka asagay kula jirtay, isagaa lafeeda soo bixiyey, lafeeda asaa lagu arkay, iyadoo nool asaa lagu arkay. Marka isagaa laga rabaa, dheecaanadiina waa la hayaa oo isaga waa laga helay jirkiisa iyo farihiisa iyo dheecaanadiisa. Marka taas shaki kuma jiro, laakiin ilaa ay hadda waxay ku wareersan yihiin maadaama uusan qiran ayna waayeen wax jir bani aadam ah acid loo isticmaalo ama aashito lagu burburiyo caddeynteeda oo guriga laga helay. Halka arrin oo loo malayn karo waa in isagu uu cunay hilibka marxuumiinta ama marxuumadda, Allah u naxariistay. Haashim dilkiisa waxyaabo badan ayaa ka soo baxaya. Waan idiin sheegay Haashim in laga helay xanuun ama cudur qofka ku kalifaya inuu ku raaxaysto dilka dadka, inuu jeclaanayo inuu dilo dadka, in markuu qofka dilayo silic dilo oo uu ku raaxaysto dilkaas iyo cabaadka iyo calaacalka iyo ooyinta qofka, inuu muuqaalo ka duubo, inuu daawado, inuu idaacadaha ka dhegeysto marka la buunbuuninayo hebelaa wax dilay, sida wax loo dilay marka laga sheekeynayo, waxyaabaha noocaas xanuunkaas inuu qabto qabo. Dhakhaatiirta ayaa sheegtay. Maalmo ka hor ayaana barnaamijkaas idinla wadaagay. Wax hadda cusub oo lainii cusboonaysiinayo ma ahan, laakiin cudurkaasi qofka kama dhigayo inuu miyir la-aan yahay. Waa qof caadiyo miyir qaba, laakiin xanuunkaas jecel. Sidoo kale waxaa jira qaar jecel inay cunaan dadka ay aad u necab yihiin ama ugu xanaaqsan yihiin hilibkooda. Badana waxaa sababa dadkaasi in yaraantooda lasoo dhibaateeyey ama lasoo ciqaabay ama lasoo xumeeyey. Waxyaabaha inta aan xogaha ku helo waxaa kamid ah Haashim in aabihiis hadda kahor uu isku dayay inuu dilo, toorey uu geliyey, laakiin ugu dambeyn uu ka badbaaday odagii, laakiin dhaawacii uusan u dhiman. Marka ninkan kiisaskiisu tiro iyo xisaab haba yaraatee ma lahan. Haddaba baaris xoogan ayaa ku socota. Dowladda Turkiga ayaa kiiska soo gashay, dowlado badan Yurubiyan ayaa ka caawinaya dowladda Kenya in ninkan baaristiisa la xoojiyo. Meedadkii iyo dilalka uu geystay nambarkaas iyo nambar ka badan waaye. Soomaaliya in wax kusoo dilaa la sheegayaa, Etoobiya warkeed baa iska dhaaf, Kenya haba sheegin. Marka ninkan maafiya caalamiya ayuu ku xirnaa. Bal wixii kasoo kordha caawa ayaan idinla wadaagi doonaa. Waana mahadsan.